Aaminay xusuusno, hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhanini, afka hadduu ka soo baxo adigu maarisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka iyo quraac cusub channelkeena iyo weydii waxaa rabtid: saddex xabo basal, laba barbarooni, beerki iyo rooti. Rootigii oo diyaaraan soo gatay, maasha Allah. Marka rootigana bahashaanaan saarana kofanka waxaan gashanayaa hoos. Bacdaana ka faa'iideystayaa, laba nooc waay. Markaa rabtidna saana ka dhiganaya, markaa rabtidna saan. Dukaamaday taalaa, two color aa ku qoran. Marka waxaan kasoo tuuranaynaa saaka rubacaan beerka ah. Ciyaalka qayb butterkooday rabaan, waan ii sheegay yarkayga, maasha Allah. Geedkaan ku jarjaran lahaa waa kana, isagana waa ag yaalaa. Saa quraac ay ka shidan tahay quraac. Saliideennina waa tanaa. Saliidan ilmaha siista oliivo fitamiinaad badan ku jirto waaye. Deskaan kasoo gato koleyba. Saliid cadeyda saayidkaa iska daayo, ama macsar ama marka beerkaana nooga soo tuuraa. Waa ujeediin kushiinkaa aada, maasha Allah. Waan isku soo noqonaynaa saa u diyaariyo. Asxaabey, anigaan igu soo noqday. Waa kanaa quraacdii labaad. Kooxdii kale way soo kaceen. Rooti butter kuma rabnay dheheen. Wixii firinjeerka kuugu jiro beela waay, maasha Allah. Oy waxay dhaheen cagaaraa rabnaa. Cagaarka markaa keeno bacyaalaasaan ugu xiraa qiyaasta aan karsano, maasha Allah. Rootigina waa kana, saddexdan bac kaleba, maasha Allah. Cagaar iyo intaasaa iskugu daraa, berberooni ku dara. Dalab maqaayadan dalabay wax ku karisaa, maasha Allah. Ilaahay saa baari ugu nahay, iyagana baari ha noogu noqdaan. Kuwa aan wax ka dheefno dal iyo diinba Ilaahay ha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Isku soo noqod wanaagsan iyo saa ugu diyaariyo awlaadan. Ilaahay ha xafido, maasha Allahu kan tabaarak. Asxaabey, waa kanaa mujadido rootigii halkaanaa ku guray. Bacdii aan ka bixiyana waa tanaa. Ayaashii aan ka bixina waa kanaa. Midkaan yaryar lix xabuu ahaa, saddex waa tanaa, saddex saddexna waa taas. Kan kala baxdan kalan kala nooc waa rootiyada, xataa laba xab buu ahaa. Waa kanaa, maasha Allah. Beerkii waa diyaarsaday, cagaarkii waa ii saaran yahay, maasha Allah. Nimco, nimco, nimco. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Ani saaka buraash xataa saliidda kuma marin, gacanteeda ku boobsiiyey. Maxaan ku tusooyaa inay hoosha iska fududdahay haddaa adi qalbiga gashatid, inay fududdahay. Dhiirigelin cunugaaga usoo jeeso, walaaley, walaalow, isla wada koriya. Haddaa isla socotiin, haddaa keli keli u tihiin, wada korsada ilmihiina. Nimco meeshaan way taalaa. Ilaahay sharkeeda ha naga qabto. Salaad subax markii la tukado hurdayaa lagu noqonin, ilmaha loo soo kaco. Iskuulka hadduu jiro ha loo soo kaco, hadduu iskuul jirin systemka yuu ka dhumin ilmaha. Haddee waa kaahe, dhiirigelin iyo quraac diyaaris iyo orod waay. Ma fahanteen? Haddaada ordin wax ku imaanayo ma leh. Ninkii maqan si Soomaali hore umaamaaday, ninkii maqan siciis dibiyu dhala, ninkii joogana waa kabkaa. Marka insha Allahu diyaariska inta noo hartay, bocoradaas iyo waxaas iyo milq digaagaas iyo waxaana ku darsadaa. Kan wax walbaa ku jiro. Marka insha Allah beerkina waaba diyaariyo, waa kasoo tuuray. Hal maraa ilmaha inaan miiska u saaro uga faraxsada rabaa. Mujeedada beerka waa kasoo tuuray, labadiisa saxanaa dhac isku sii hadhow. Markaa cagaarkana midda ugu jilicsan waaye, 5 minutes beerka cama waaye. Cagaar iyo digira iskugu koobi bacda geedka ku jiro intaan yaris ku noqdo. Asxaabay, labadii quraac waatanaa. Koostadii, koosta meene, spinachka oo jileeca, baby spinach aa la dhahaa. Digirtii, karootadii, wax walba oo ku Isku shiila beerkii waa kan, rootigii waa kaas, laba nooc mala, maasha Allah. Mar hore anaa dhadhamiye, waa kaas, macaan waaye. Intaa haysan Ilaahay hasii, inta haysatana oo ilmahooda ka hakranaysana xaq Allah tuso, xaq Allah tuso. Ilmaha dhexdaa loo xirto. Iskuul hadduu furan yahay hadduu xiran yahayba isku mid ah ku ahaataadi. Waa kanaa, group saan waaye, groupna saan waaye, maasha Allah. Aniga ilmahaaga maxay kugu jecel yihiin? Asxaabta idhaahdo, ilmahayga amarkayga weligay cunug iga hor imaada ma leh. Suu jecel yahaa u yeelaa, saa jecluu i yeelaa, maasha Allah. NHSna thank you aa leeyahay. Koobkan surprise aa liigu siiyey, liigu keenay. Gabar hadda ka hor ila joogtaa ii keenta, maasha Allah. Ilaahay ha hanuuniyo. Waa ujeediin maaho, masawirna waa kasoo qaada anoo saas u ahay. Waa ka saaka lasoo baxay maalin dhexdaas. Ilmahaaba iga jecel oo qaataan, laakiin maasha Allah, waa ujeediin. Caanaha kii hore wuu dhamaaday, waa kanaa kii hadda ani aan kaga darsada, waa kanaa caagii oo kaa dhamaan. Waa inay wax walba ready kugu ahaataa frinjeerka, wixii kalena weelo lagu gurto cuntooyinkaa jiro ready kugu ahaadaan. Marka wax waaye, ani quraaca cunaa i arka ma aha, waa dhiirigelin. Waa inaa hooyo toos toosan ahaataa, waa inaad dhexda xirataa. Gabadhan jaamacadda aaday oo aabaheed iyo hooyadeed iyo ama hooyadeed iyo aabaheed boyfriend iyo girlfriend ku lagu dhalo oo la koriyey oo lala raaxa leh wadankooda, maasha Allah, ku korta. Adiga wadankan waa timi, waad noqonaysaa wadankii wadani waad noqone. Haddaa America timi, America noqone, British America. Haddaa UK timi, UK Britisha noqone. Marka istoostoos adiga iyo ilmahaaga contractigiina ha ahaado 100%, 100%. Cunugaaga 20 jir, 18 jir, 16 jir, 15 jir, 40 jir, 50 jir, 100 jir, isku mid. Ooy, maanta canjeero ma rabna, naga bedel. Okay, isaga intuuba ku dhihin, adiga dooq. Adiga ilmahaaga waxay ka helaan adaa og, u samayso, u karso. Islaame waxaa la sheegaya odayaasha bisleesaan wax ugu diyaariyaan. Wallaahi iskuma kiifaaninahay. Dhadhaab, xerada qaxootiga Dhadhaabaa laga keenay. Isku siyanaa maalintii kow ahana qaado, waayo aniga ilmaha familykayga hooyadaya ilmaha la koriyey, ma fahantay? Aabahan iyo annaga isku siya ahayd. Tabtii hooyaday ee ku dhaqmaysa aan hadda ku dhaqmooya. Ilaahay Jannatul Firdows aabaha ka waraabiyo. Asxaabay, ha lagu jeclaado. Qofkii kula shaqeynayo caafimaad ha ku jeclaado. Waan ii sheegay, Soomaaliya, waxaada falin ka fiirso marka hore. Haddaa qof ku qaldantid, malaa'ig matid, waa qaldami kartaa. Sorry, raalli baayo. Waa wuxuu ahaa qofka haddaa ku xanaaqdid, raalli baayo, waa kaa xanaa, waxaas waa ku xanaananaya inaan ku qabsan karaa ku maleynaya. Haddaa xanaaqda, raalli ow. Wiil hadduu yaabo, haddaa xanaaqda, raalli ow. Raaligelinta maxaa lagu diidan yahay? War Soomaaliya, silaca maxaa laiskugu jecel yahay iyo lugooyada? Silaca iyo lugooyada maxaa laiskugu jecel yahay? Quraac maaha, qof kasta quraac wuu karsan karaaye. Hooyooyinka lazyga ah oo ilmahooda carelesska ka ah oo iskuulka marka la xiro cunuga miisaanka ka dhacay, waxyaalaha laisku soo dhexgalay ka mid tahay. Cunuga cunto xumada xataa iskuulka wuu ogyahay. Walaalayaalow, ha ka baqina dadka aan la joognay, ka baqa number one Ilaahay. Si biri adima jecesha adoo baahan hooye eh oo saaka quraac lagu keenin oo waayeel inuu cunugaaga kaa taga, kaa warwareega, telefoon kaa galo, ma jeceshahay? Wallaahi cunugaaga dhaqankaaga lu qaadanaa. Wallaahi maanta aniga dhowr iyo soddonaan jiraa, hooyaday dhaqankeedii aana wataa. Ma fahanteen? Ilaahay ka baqa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Mara salaadeedkii aan ku tukadaa weli wataa, mujeedin? Wallaahi waa kas gacmaha bis aan ka leexiyey, aan soo jiiday gacmahan hadda. Mara salaadeedkaygiyaa wataa, soo ma jeedid? Saa u tukaday anoo ducaysanaya soo degtay, waayo ilmahayga xalay qeyb ka mid a iga caajisneed. Waa inaad la socotaa contractiga guriga. Aniga waa xanuunsana, anigaaba dhexda la, anigaaba indhaha la, anigaaba dhagoole ah, anigaaba xanuuno badan qaba, aniga kun xanuun. Hada qof kasta adduunka meeluu leeyahay kun xanuun haddaa qabtid, dhiirigeli naftaada, dhiirigeli. Waalidku dhiirigeliya ma qabtid, ma hooyadaa way dhimataa, maku soo dhiirigelinayso, ma adiis dhiirigeli.
Soomaali waxay ku maamaahday: wixii lagu faray fariid laguma noqdo, feerahaaga wixii kasoo go aa fariid lagu noqdaa. Ilaahay aa nala jiro, asxaabeey. Inta aniga oo muxuu aan ka gaarayo guulahayga badan, channelka Amiire Saciid oo horeyna u ahaan jiray Mahad Alle Uma Maxamed Deeq, oo hore u ahaan jiray magacyo badanaa laga bebedelay, laakiin gabadheeda oo YouTube furana markay tiri inta ku wareeg dhahay oo siiyey Amiire Yarey, Amiire Qurux. Channelkeeda hala booqdo, asxaabteeda qaaliga ah. Iskareebka gabadha yaraa lagu soo kaalmeeyo. Ruwaayadan dhigaynaaye tiri iyadii mid ku xigto Ladaney, iyadii Ladan waxay dhigayaan ruwaayad, insha Allahu. Iyadii ilmaha dhanaa dhigayaan. Marka wax badan aan ka celceliyay ruwaayadaas inay soo dayn doonaan aan u malaynaa. Waxaan dhahay, hooyo sug weli waaye. Aniga markii hoosheed ii dhamaato aa idinka haddana guruubyada iyo dadkan igu darayaa, laakiin asxaabta guruubyada aan kula jiro oo walaalahay oo qaaliga, caruurtiin oo kale caruurteeda kasoo qaada, ana kuwiina kuweyga oo kale waaye. Number one, waxaan u dadaaleen u wada rooreynana waxaa waaye inaan guul ilmaheena, waayo YouTube-ka wax xunaa soo galaay. Waxa anaga sameynayn si ay biri tabarucaadkaas iyo waxa anaga fiican oo sameynayn ay sameeyaan. Inta xunna Ilaahay noo soo hanuuniyo, insha Allahu tacaala. Waxaana nii rajeynayaa ilmihiina hadiyad siiya. Aniga fiiri, hooyaan ah, islaam weyn oo ilmo dhashaan ah oo marwe ah oo odageeda joogo, maasha Allah. Ilaahay nabada noogu keeno, uu naga maqan yahay. Marka fiiri, ani markii hadiyad la siiyo UK ama socialkii siiyaan ama NHSka siiyo ama ay siiyo qof kasta oo ila shaqeeyo, qaybta ilmaha ha noqdaan, qaybta dadka waaweyn ha noqdaan, qaybo gabdho oo waxaa jiro iyagana hay-ada badanaa jiro, ma soo kookoobi kara magacyadooda, Women Jinji oo kale, wax badanaa jiro, ma soo koobi kara magacyadoodana, hal iyo laba maaha. Hadiyad markii lagu keenaa ama lagu dhaho "Good lucky, maasha Allah, gabar fiicanaa tahay," Ingiriis lagugu dhaho "Warkaala arag, qof adigoo kale weligay ma ark," waa sii dhiirigelinaysaa ilmahaaga. Marka adiga dhiirigeli, maxaa u diida adiga ilmahaaga inaad dhiirigelisid? Walaalayaal, kheyr badan aan ii rajeynaya. Quraac maaha waxaan ii sheegay, waa dhiirigelin, waa dadnimo inaad gashatiin, waa inaad tii qaloocan toosisid, waa inaad dhexda xirataan, waa inaad cunugaaga intuu ku dhihin waxaasaa rabaa u bedel. Adi ilmaha oonta xunna inaad la socotid waaye, fitamiin uga soo gadatid farmashiyaha, siisatid. Adi dhakhtar gurigaaga, adi dhakhtar u tahay. Cunugaaga qandha hadday qabta, adi inaad ka jabisid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo film dambe oo xiiso leh.